Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadibna hal fariin halkaan ka diraa rabaa. Fariinta aad dirayaa waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah anoo jiqdi ku jiro 25 maalmood maana arag qof Soomaaliya. Laba nin oo Soomaaliya waxaad ka maqlay hadal meel Soomaaliya. Meeshii waxaa kula kulmay laba qof oo Soomaaliya. Waan ku soo orday sidaan guriga hooyadii iyo meeshii hooyada dhowr sano aan moogay meeshii iiga hadashay.
Madaxweynaha dalka Uganda ayaa tababar soo xidhay saraakiil ciidan oo ay Soomaali ku jiraan, islamarkaana tababar ku qaatay dalkan Uganda. Tababarka uu si rasmi ah u soo xiray madaxweynaha dowladdan saaxiibada nahay ee Uganda, Mudane Yoweri Museveni, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Uganda, Ambasador Fardowsa Maxamed Qanyare, iyo saraakiil ka socday dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Gaashaanle Sare Axmed Ciise oo ah taliyaha tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Gaashaanle Sare Cali Aadan Shuuriye oo ah taliyaha habmaamuuska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saraakiil kale oo ka socday dalal kale iyo dowladda dalka Uganda. Saraakiishan Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa 498 sarkaal oo isugu jira kuwo ka kala socday Uganda iyo dalal kale oo kala ah Tanzania, Mali, Central Africa iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaystay tababar heer sare ah, kaasi oo soconaya muddo hal sano ah, kaasoo ay ku qaateen gudaha dalkan Uganda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaaha mahad iska leh oo halkaa la isugu keenay keenay loogu soo gabagabay koorsada. Waxaa si gaar ugu sii waxaan u mahad celinayaa, halkaan ugu mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka qalinjibiyaasha halkan ka qalinjibiyo oo saraakiil Soomaaliyeed ah, safiirka iyo wafdiga la socday, waa mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadibna hal fariin halkan ka diraa rabaa. Fariinta aad dirayaa waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah anoo jiqdi ku jiro 25 maalmood maana arag qof Soomaaliya. Laba nin oo Soomaaliya waxaad ka maqlay hadal meel Soomaaliya. Meeshii waxaa kula kulmay laba qof oo Soomaaliya. Waan ku soo orday sidaan guriga hooyadii iyo meeshii hooyada dhowr sano aan moogay meeshii iiga hadashay. Aan ku soo orday, laba qof oo Soomaali noqdeen. Nimankii waxaan dhahay, waxay igu dhaheen, "Maxaa kuu qabanaa? Maxaa kuu qabanaa?" Igu dhaheen. Hal xabba ha ii qabanaa, in yar ila sheekaystaa dhah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa iskale mahadda nagu guuleeyey tababarkii adkaa. Waa u mahad celinaa wufuudda kala duwan ee xagga dowladda nooga timiday oo safiirku uu hogaaminayo. Tababarkii waqti dheer ayaan ku jirnay. Insha Allahu Ilaahay waa nagu guuleeyey 40-kayni inaan aan ku guuleysano. Waxaana leenahay hambalyo.
Dowladda Uganda ayaa door weyn ka qaadata dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo tababaro iyo aqoon kororsi siisa ciidamada Soomaaliyeed. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.